Aan kula wadaago habeenkii murugada lahaa ee ay soo martay magaalada Nottingham, Ingiriiska. Ma kuu muuqdaan labada qof ee muuqaalka ku jira? Waa laba arday oo 19 jiro ah, Barnaby iyo Grace. Waxayna kusii jeedaan hoygoodii jaamacadda, balse nasiib darro maalinkaas maysan gaarin, waayo isla dariiqa ay u marayeen gurigooda ayayba kula kulmeen waxaysan weligood filayn. Muuqaalkeena maanta waa mid xasaasi ah, sidaa darteed qofkii dhibaato ku dareema muuqaalada noocan ah digniin ayaan siinaynaa. Jaamacadda Nottingham, Ingiriiska, waa goob waxbarasho oo caalami ah ay dhigtaan in ka badan 34,000 oo arday. Halkaas ayayna noloshoodii ka bilaabeen labadan arday, Grace iyo Barnaby. Grace waxay ahayd ardayar da'yar oo caafimaadka baranaysay. Labadeeda waalid waa dhakhaatiir, waxayna ku dhiirigeliyeen inay iyana barato cilmigan dhakhtarnimada. Waxay ahayd ciyaaryahanad aad u xirfad leh, waxayna matashay xulka qaranka Ingiriiska ee hokiga oo ay ciyaaraan 18 jiradu. Sidoo kale waxay ahayd xubin muhiim oo ka tirsan kooxda jaamacadda. Barnaby isna wuxuu ahaa arday taariikhda bartay, wuxuuna ka soo jeeday magaalo yar oo la yidhaahdo Taunton, wuxuuna jeclaa ciyaarta cricketka, isna wuxuu ka mid ahaa kooxda jaamacadda. Labadan arday ayaa waxay isbarteen sanadkoodii koowaad, waxayna noqdeen saaxiibo si weyn isugu dhow. Habeenkaas murugada isu bedelayna waxay u dabaaldegayeen dhammaadka imtixaankoodii jaamacadda, waxayna ahaayeen kuwo u jira dhowr daqiiqo oo keliya hoygoodii, balse nasiib darro taasi waxay noqotay safarkoodii ugu dambeeyey ee ay adduunka joogeen. Ninkan weerarka geystay isna waa Valdo Calocane, 31 jir. Isaguna ma ahayn qof qalaad ee wuxuuba ahaa arday hore ka qalin jebiyey isla jaamacaddaas, isagoona haystay shahaado injineernimo, laakiin noloshiisu ma sii ahaan mid nadiif ah, waayo sanadihii u dambeeyey wuxuu noqday nin ay ku kulmeen shaqo la'aanta iyo hoy la'aan, islamarkaana ay si joogta ula socdeen booliiska iyo adeegyada caafimaadka maskaxda. Habeenkaas wuxuu kusoo laabtay magaalada Nottingham isagoo xambaarsan niyad xun iyo qorshe dilaannimo. Taariikhdu waxay ahayd 12-kii Juun 2023. Subaxnimadaas hore Valdo wuxuu ku sugnaa magaalada London. Habeenkii ayuu go'aansaday inuu dhibaato usoo safro, wuxuuna watay boorso yar oo ay ku jiraan saddex mindi, seef laba af leh iyo ula bir ah. Kamaradaha CCTV-ga ayaa duubay isagoo magaalada dhex maraya, wejigiisuna uu muujinayo inuu yahay qof wareersan. Ninkan waxaa hore loogu ogaaday cudur halis ah oo maskaxda oo la yidhaahdo paranoid schizophrenia, balse ma helin daaweyntii loo baahnaa. Waxaa jiray amar ay boolisku hore u bixiyeen soo qabashadiisa kadib markii uu hore u weeraray sarkaal booliisa, laakiin amarkaas lama fulin. Sidaa darteed Valdo wuxuu ahaa sida qof la og yahay waalidiisa, haddana nidaamka ka maqan. Markii uu magaalada dhex wareegayey, waxaa la sheegay inuu maqlayay codad maskaxdiisa ka dhex hadlaya, kuwaasoo uu aaminsanaa inay u hanjabayaan, wuxuuna rumaysnaa in dhammaan sirdoonku ay isaga daba socdaan. Intii uu socdayna wuxuu wacay walaalkiis, isagoona yidhi: "Tan waa markii ugu dambeysay ee aan idinla hadlo, qoyskeennana dalka ha laga saaro." Markii walaalkiis weydiiyey haddii uu wax xun samayn doonana, wuxuu ku jawaabay: "Way dhammaatay." Socodkiisuna ma ahayn mid aan ujeeddo lahayn, waayo wuxuu raadinayay ciduu dilo. Tallaabadiisa ugu dambeysay waxay ahayd inuu gaaro xaafadda Radford oo ay degan yihiin arday badan oo jaamacadda ka tirsan. Halkaas ayuuna ka bilaabay inuu ugaarsado, isagoo og inay arday badani habeenkaas dabaaldegayaan. Habeennimadaasna Grace iyo Barnaby waxay ka soo baxeen Prism Club saacaddu markay ahayd 3dii habeennimo. Waxay u socdeen hoygooda. Markay soo gaareen wadada Ilkeston Road, saacadduna ay ahayd ku dhowaad 4 subaxnimo, waxay go'aansadeen inay maraan waddo yareyd mugdi ah oo ay ardaydu isticmaali jireen. Valdo wuxuu hore u ogaaday jidkaas, wuxuuna ku dhuuntay meel gees ah, isagoona sita seeftiisii labada af lahayd. Markay labada arday soo gaareen, si deg dega ayuu u weeraray. Barnaby ayuu marka hore ku dhuftay mindi dhowr jeer, wuxuuna dhulka dhigay isagoo dhaawac culus qaba. Grace maysan cararin, iyadoo geesinimo muujinaysa waxay ku dhacday ninka si ay saaxiibkeedu badbaadiso. In ka badan 30 ilbiriqsi ayay la dagaalantay ninkan hubaysan, iyadoo u riixaysa dhanka wadada, laakiin Valdo ayaa adkaaday, wuxuuna ku dhuftay 23 jeer oo mindi ah. Dhaawacyadanina waxay ahaayeen kuwo nasiib ah. Kadib isagoo aan weli qancin, wuxuu ku noqday Barnaby oo dhulka yaalay, wuxuuna ku dhuftay mar kale ilaa uu ka dhintay Barnaby. Qof deegaanka ku sugnaa ayaa ka war helay qaylada iyo oohinta xanuunka leh ee meesha ka soo baxaysa, wuxuuna wacay booliiska. Markay yimaadeenna Valdo mar hore ayuuba ka tegey goobta. Markii uu goobta ka cararay Valdo weli ma degin, weerarkiisii dhiigga badnaana wuu sii watay, wuxuuna u dhaqaaqay dhanka Maberly Park isagoo wata boorsadiisii iyo mindiyihii dhiigga lahaa. Niyadiisu ma deganayn, wuxuuna u muuqday nin aan weli ku qancin waxaan uu horey u sameeyey. Saacaddu markay ahayd ku dhowaad 5 subaxnimo, wuxuu gaaray meel la yidhaahdo Selhurst House oo ah guri Lagu hayo dadka dhibaatooyinka maskaxda qaba. Wuxuuna isku dayay inuu daaqada hoose ka galo, laakiin mid ka mid a dadka halkaas deganaa ayaa toosay oo arkay wejiga ninkan. Ninkii guriga deganaa ayaana ku dhuftay feer lafjab ah oo ku qasbay inuu dib uga laabto meeshaas. Weerarkiisii halkan wuu fashilmay, balse naftiisu weli ma degin. Wuxuuna sii watay socodkiisii ilaa uu gaaray Magdala Road, halkaasoo uu ku arkay ninkii saddexaad oo ahaa 65 jir, ahaana kaaliye ka shaqeeya dugsiga. Wuxuuna watay gaari cad oo ah Vauxhall, wuxuuna u socday shaqadiisii subax hore. Wuxuuna ahaa mid ka fadhiisan doona shaqadan dhowr bilood un kadib, laakiin Valdo ayaaba uga soo hormaray midaas. Wuxuuna mindidiisii ku dhuftay ninkaas da'da ah 15 jeer wax ka badan, isagoona u geystay dhaawacyo aad u xun. Kadib isagoo ruuxdu ka socoto ayuu gaariga ka soo jiiday, wuxuuna kaga tegay waddada dhexdeeda isagoo dhex jiifa dhiigiisii. Markaas kadib Valdo wuxuu qaatay gaarigii odaygan, wuxuuna bilaabay inuu si xawli ah ugu wado magaalada, isagoona gacanta ku haya mindi dhiig ka buuxo. Hadda wuxuu helay ninkan laba hub oo ah mid gacantiisa ku jira iyo mid uu wado oo uu meel walba jiirsiin karo. Wuxuu galay bartamaha magaalada Nottingham isagoo raadinaya qof kale oo uu dilo. Markuu gaaray Milton Street, wuxuu arkay nin lugaynaya oo dariiqa dhexdiisa socda. Valdo wuxuu su'aala kaca gaarigiisa u jiirsiiyey ninkaas, wuxuuna uga dhuftay dhabarka, isagoona cirka u tuuray kuna dhacay waddada isagoo qaba dhaawacyo halisa. Valdo weli ma istaagin. Daqiiqado yar kadib wuxuu gaaray Upper Parliament Street, halkaasoo ay taagnaayeen laba qof oo kale. Wuxuuna si toosa ugu leexiyey gaarigii dhanka ay taagnaayeen, wuxuuna si xooga ugu dhuftay labadoodiiba. Labadooduba way dhaawacmeen, laakiin nasiib wanaag way badbaadeen. Intaasi markay dhacaysay, booliisku waxay heleen wicitaano badan oo kala duwan oo ka imanayay dadka magaalada. Markii dambe booliisku waxay ogaadeen gaarigii Vauxhallka ahaa ee uu dilaagu kaxaystay, waxayna bilaabeen raadin iyo dabagal ay kusoo qabanayaan gaarigaas. Markii uu ninkii gaaray Bentinck Road, booliiska ayaa si xeeladaysan u hor istaagay, waxayna ku hareereeyeen baabuurtoodii. Markii ay ku amreen inuu gaariga kasoo dego, Valdo wuxuu soo bixiyey mid ka mid a mindiyihiisii. Laba sarkaal oo booliis ayaana isla markiiba ku garaacay taser. Korontadii ayaana xanuujisay, wuxuuna tuuray mindidii. Booliiskuna way qabteen, gacmaha ayayna ka xireen. Saacaddu waxay maraysay 5:30 subaxnimo, qiyaastii 90 daqiiqo kadib markii weerarkii ugu horreeyey uu geystay. Magaaladii Nottingham oo dhan waxay gashay argagax iyo murugo. Saddex qof waa la dilay, saddex kalena si daran ayaa loo dhaawacay. Ninkii mas-uulka ka ahaa dembigaas wuxuu gacanta ugu jiraa booliiska, laakiin su-aasha weyn ayaa waxay ahayd: maxaa sababay inuu sidaan u dilo dadkan? Markii la baaray, boolisku waxay heleen xog naxdin leh oo ku saabsan Valdo, oo ah inuu ahaa arday hore oo jaamacadda Nottingham ka qalin jabiyey, isagoo maskaxaan horay u bukay. Sanadii 2020 waxaa si rasmi ah loogu ogaaday cudurka paranoid schizophrenia. Waa cudur halisa, saan soo sheegnay, oo qofka ka dhiga inuu maqlo codad, aamino fikrado khatar ah, isla markaana uu isu sheego waxyaabo aan jirin. Sanado badan ayuu Valdo ku jiray xaalad adag oo ay ku guuldaraysteen inay la socdaan adeegyadiisa caafimaad. Qoyska Valdo waxay si joogto ah u sheegeen in ninkan uu khatar yahay, laakiin digniinahoodaas waa la iska indhatiray, lamana dhagaysan. Waxaa afar jeer lagu xidhay sharciga caafimaadka maskaxda ee Britain, balse mar kasta waa la sii daynayey. Markuu dareemo in la baarayo, wuxuu iska dhigi jiray qof caafimaad qaba si loo fasaxo, kadibna wuu joojin jiray daawooyinkiisa loo qoray. Dhakhtar maskaxeed oo daaweynayay ayaa xitaa qoray digniin, taasoo markii dambe laga helay faylkiisa 2020, isagoo leh haddii uusan helin daryeel joogto ah, ninkan wuxuu noqon doonaa qof dilaa ah. Digniintaasna cidna ma qaadan. Waxaa intaas dheer, booliisku way ku fashilmeen howlahoodii. Bishii Sebtembar 2021, Valdo wuxuu weeraray sarkaal booliis, waxaana la bixiyey amar soo qabasho, laakiin muddo 9 bilood ah cidna ma qaban. Isla maalinta amarkaas lasoo saarayna, adeega caafimaadka ayaa isna ka saaray liiska bukaanada. Taa macnaheedu wuxuu noqday nin la raadinayo, aan daawo qaadan, aan la ilaalin, xorna waa inuu qorshihiisa fuliyo daqiiqad walba. Calaamadii ugu dambeysay ee digniinta ahayd waxay timid 5 toddobaad uun ka hor dilalkiisan. Bishii shanaad 2023, Valdo wuxuu weeraray mid ka mid a shaqaale ay bakhaarka wada shaqaynayeen. Isla markiiba waa laga eriyey shaqadii, balse booliiska lama ogeysiin. Sidaa darteed wuxuu xor u noqday inuu dib ugu laabto magaalada Nottingham isagoo qorshihiisa sii wadanaya. Markii Valdo maxkamadda la hor keenay, su-aashu ma ahayn ma isagaa dilka geystay, balse waxay ahayd sababtee ayuu waxaan u sameeyey. Dacwadoogayaashu waxay sheegeen si cad in Valdo lagu soo oogay saddex dacwadood oo dil ah iyo saddex iskuday dil ah. Si kastaba ahaatee, dacwaddaasi waxay si deg dega uga leexatay dariiqii dembiyeed una wareegtay mid nafsiyeed. Maxkamaddu waxay maqashay cadeymo ay bixiyeen afar dhakhtar oo nafsi ah, kuwaasoo dhammaantood isku raacay hal mid: Valdo wuxuu muddo dheer u xanuunsanaa cudurkan dhimirka ee halista ah, waalida, shakiga iyo isla hadalka. Dhakhaatiirtu waxay ku heshiiyeen in xilliga weerarada uu Valdo ku jiray xaalad maskaxeed oo aad u daran, isagoo maqlayay codod uu rumaysan yahay inay isaga amrayeen, codod u Sheegaya inuu ficil sameeyo, haddii kale qoyskiisa la dili doono. Caddaymaha caafimaad ee culayska lahaa iyo kuwa aan muran lahayn awgood, maxkamaddu waxay qaadatay go'aan muran dhaliyey. Waxay ku dhawaaqday inaanay sii wadi doonin dacwaddii qaab ah dilaa toos ah, balse ay aqbaleen qirashada Valdo ee dil aan ula kac ahayn oo lagu salaynayo xaalad maskaxeed daciifisay mas'uuliyaddiisa. Sidoo kale wuxuu qirtay saddex iskuday dil oo la xiriira weeraradii uu ku qaaday dadka uu baabuurka jiirsiiyey. Aanu imano xukunkiisa 25-kii bishii koowaad 2024 xukunkii ayaa dhacay. Garsooraha ayaa sheegay in maskaxda bukaanka ee Valdo ay door weyn ka ciyaartay dilalka, isla markaana uu hubiyey inuusan dembiyadaas foosha xun samayn lahayn haddii uusan xanuunsan lahayn. Sidaa darteed Valdo waxaa lagu xukumay in si aan xad lahayn loogu hayo cisbitaal dhimirka oo ammaan sare leh, halkii lagu xukumi lahaa xabsi daa'im. Laakiin qoysaska dhibanayaashu xukunkaasi kumaysan dareemin inay cadaalad heleen, waxayna sheegeen in xukunkaasi ahaa khiyaanatii ugu dambeysay ee nolosheeda ku dhacda. Xukunkaasi wuxuu noqday dharbaaxo nafsi ah oo culus oo ku dhacday qoysaska Barnaby, Grace iyo odaygiiba. Waxay maxkamadda u yimaadeen si ay u helaan cadaalad, balse halkii ay ka filanayeen dil ciqaabtiisa leh, waxaa loo sheegay inuu ahaa nin waalan oo aan waxba ogeyn. Dhanka kale, qoysaska ayaa waxay sheegeen in xukunkan xaalad maskaxeed uu ahaa cudurdaar aan macno lahayn, mid suurto gashay oo keliya sababtoo ah hay'adihii kale ayaa ku fashilmay mas'uuliyaddooda. Waxayna dareemeen in maxkamaddu keliya xoogga saartay xaaladda Valdo, halkii la iska indhatiray fashilka isdabajoogga ah ee ay sameeyeen qolada dhimirka iyo booliiska Nottingham, kuwaasoo ogaa khatartiisa balse aan tallaabo ka qaadin. Murugadoodii waxay isu beddeshay olole xooggan oo cadaalad raadis ah, waxayna diideen in dhimashada carruurtooda iyo macallinkii weynaaba lagu soo koobo warbixin nafsiyeed. Waxayna si cad ugu dhaliileen booliiska inaysan fulin amar qabasho oo horey loo bixiyey iyo qoladii dhimirka oo dhowr jeer si dayaca u sii daysay bukaankan halista ahaa. Qoysasku waxay ku adkaysteen in weeraradu aysan ahayn keliya kuwo laga hortegi karay, balse ay ahaayeen kuwo la saadaalinayeyba. Ololahooda adag, hadaladooda miisaanka leh iyo kulamadooda ay la yeesheen saraakiil dowladeed ayaa sababay in arrintu gasho warbaahinta qaranka, waxayna si rasmi ah u dalbadeen baaritaan madax bannaan oo guud oo lagu sameeyo booliiska, maxkamadda iyo xarumaha dhimirkaba si loo ogaado halka uu nidaamku ka burburay. Ugu dambeynna, bilowgii sanadii 2024 dowladda Britain waa ay ogolaatay, waxaana lagu dhawaaqay baaritaan madax bannaan oo buuxa oo lagu samaynayo tallaabooyinkii iyo khaladaadkii booliiska, maxkamadda iyo xarumaha dhimirkaba. Dhacdadan waxaynu ka baranaynaa inaysan wada fayoobayn ama miyir qabin dadka badan ee aynu bannaanka kula kulmayno, ee aynu mar walba inaku nafaheyna ilaashanno si 100% ah, isla markaana aan ubadkeenna ka warhayno intii awooddeenna ah.
Police emergency, what's the emergency?
Yes, there's been a stabbing on Ilkeston Road. There's somebody lying in the street. I think they're dead. Oh, that was awful.
Whereabouts on Ilkeston Road, please?
Outside the old Wilbon building, near the crossroads.